Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa inta badan waxaa laga xusaa markii la gaaro siirooyin oo mashaa'ikhda caanka laga xuso. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyay waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Kulamada sanadlaha ah ee loogu duceeyo mashaa'ikhda, macalimiinta, waalidiinta ama qof miisaan ku dhex lahaa bulshada oo ay isugu yimaadaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca waa mid bulshada inteeda badani u warhayaan. Sheekadan waa mid ka duwan tilmaan ahaan iyo baaxad ahaan, balse waa siyaaro dadku ku kulmaan sanadkiiba hal mar. Xuskan ayaa loogu yeeraa Siyaaratul Ikhwaan, waana isku imaatin baaxad weyn oo dadka kasoo qayb galaa isaga yimaad dalka iyo dibaddiisa. Ma lahan qof gaar ah oo siyaaradan loogu qasdo, balse waxa ay xusuus iyo fursad duco u tahay dhammaan meytadii islaamka ee xilli dhow iyo xilliyo dheer middood dunidan laga qariyey. Dhowr sano oo xuskani soo jiray kadib, waxa uu haatan noqonayaa dhaqan aada loo jeclaystay. Waxaana sadaqada lagu bixiya siyaaradani soo dhiibta dadyow kala duwan oo aan awoodin inay si gaargaar ah u xasuustaan meytadii ku xaq lahayd, halka dadka kasoo qayb galaana 2 ilaa 3 maalin ay u fadhiyaan xalqooyin diini ah.
Goobta
Saldhigga u ahayd bilaabidda siyaaradan waa deegaanka Mareergur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, balse xuskani waxa uu ku fiday qeybo badan oo dalka ka mid a. Sheekh Maxamed Shariif Siraad oo ah abaabulaha siyaaradan ayaa u arka in kulan sanadeedkan uu yahay mid saldhig u ah muujinta isdhexgalka bulshada islaamka iyo buuxinta xaqa uu leeyahay walaalka islaamka ah ee dhintay ee aan haysanin cid u duceysaa.
Markii fikraddu igu dhalanayday, waxaan dareemay macalimiinta inuu, maxaanku irahda, la xusaayo, shiiqyaalka la xusaayo, waalideenkana la xusahayo, laakiin iqwaankii darsiga u dambeeyeen, kuwii nala qaadanayay, kuwii aan isla joogi jirnay ilaa laga gaaro nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayadoo weliba ay soo gelayaan waalideenkii culummadeenna ay soo gelahayaan. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, qof kasta mu'minuu ikhwaan ay yihiin. Aan waxaan jeclaaday oo Ilaahay uu xusiisiyey inaan ikhwaanka macnaa kelmaddaas usoo gudbiyo. Intaas kalibahan anigu qabtay. Haddaan ikhwaan qaata la heli lahayn, ma aysa socoteen. Ikhwaan ajiibo hadda yimaad haddaan la heli lahayn, ma aysa socoteen. Idan ikhwaanka waa u mahad celinhayaa.
Ka qaybgalayaasha siyaaradan waxa ay tirsadaan bilaha sanadka si ay u haleelaan wakhtiga isku imaatinka oo qaarkood usoo galaan safaro, waxayna laabtaan iyaga oo la kulmay mashaa'iq muddo dheer ay kala maqnaayeen, si gaar ahna ugu duco dalba waalidkooda.
Oo meelo badan ka kala yimid in meel ay isugu yimaadaan waa fursad qaali ah oon la heli karin. Ilaahay baan ku mahadinayna, alxamdulilaah. Inta arrintan ka soo shaqaysay ama soo jidaysana waxaan leenahay axsanuljaza Allah u jazeeyo. Waa arrin wanaagsan oo loo baahan yahay muslimiintu inay isu yimaadaan, isu soo booqdaan, kuwa dhinta loo duceeyo, kuwa nool loo duceeyo, wanaagga looga tashado. Waxaa weeye diinta islaamka nolosheeday ka mid tahay.
Siyaartaanu Siyaaratul Ikhwaan waa siyaar cajiib leh. Anigu hadda maanta, xalay iyo shalay iyo maantaan la soo kulmay, intii fabinicba waaye intaas haddaan la soo kulmay. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inaan kuwa dambena aan ka qayb qaato.
Siyaaradan waxaa ku kulma dhammaan dariiqooyinka suufiyada. Sanad kastaana waxaa sii kordha tirada dadka kasoo qayb gala iyo goobaha lagu dhigo. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.